Kukia miya? Alaha magacaaga si
Waa ku salaamay ugaasi war.
Haye, ku soco, waa kaa qaaday.
Dheer waxaan ahay tiimkan I-94-ka, ma garat?
I-94 aata, haye.
Green cardkana waa ii apply garaysan yahay.
Haye.
Laakiin xalay toole dhibaato aanan weligay arag baa igu dhacday.
Bismillaahi raxmaan, haye, ilaahu saqar.
Anigoo ka yimiday Amazon West Jefferson baa parkingkayga buuxay, markaa parking kaloo fog baan isdhahay gaadhiga soo dhigo. Markaan gaadhiga saa ugu soo daadegayay bay afar nin oo laba Soomaali u eg yihiin, labana madow ahaayeen, adu Soomaaliya madow isku dhex jiraa baaskoolada igu qabtay. Marka furihii bay iga qaateen iyo walletkii. Markaa sharciyadoo dhan baa igu jiray. Intii dambe layslahaa ICE baa dadka qaqabanaysaa. Socialkaygii baa igu jiray, waxaa igu jiray kaarkayga caafimaadka waagii laysiiyey, kaarkii shaqada igu jiray, wixii oonan copy ka hayn ayaa igu jiro, iga qaateen. Marka gaadhigii waa report gareeyey, booliska waa soo heleen, laakiin sharciyadii waa la waayey niyow.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meeqa saac ma lahayd?
12-kii bay ahayd.
12 AM ay ahayd, xilligii midnight-ka?
Haa.
Waa gartay.
Marka labada Soomaalida waxay xidhnaayeen mask, labada madowga waa sii fahmi waayey. Marka baaskoolada ay ku qabteen ay dhaheen, mid baa Soomaali ku hadla, wuxuu ku dhahay ma ken furaha haisdilin.
Furaha dhiibu ku yahay isdilin.
Haa.
Haye.
Waxaan dhahay waayahee, sharciga unba la siiya, adiga ha iga qaadanine. Maya, maya, maya unbay dhaheeno, adiga way iga qaateen.
Macal sharcigaada, adoo sharciga iga qaadan.
War sharciga iga qaadanina ku dhahay, gaadhiga qaata, gaadhiga waa iibsan karaaye, laakiin sharcigaas oo ii muhiima siiya. Adu way la tegeen.
Waa gartay.
Markiiba booliska wacay, waa u sheegay, gaadhigii waa lasoo helay.
Gaariga adoo ku jira daaqadihii kuusoo istaageen miya? Parkingka adoo ku jira kugu qabteen mase dadku soo
Maye, gaadhi madow oo anag istaagayay ku jireen oo kasoo daadegeen.
Adaa gaariga u tago meeshiisa istaagay.
Parking baa Banaanaa parkingka malaa waxa islaan gaadhiga soo galo suga. Gaadhi madow bay ku jireen.
Meesha waa xaggee?
Waa Town Home Weston, masaajidkan Abubakar agteeda.
Abubakar Sidiiq masaajidkan?
Ha, guryahan oo Mexicaanka badan ay degan yihiin Soomaalida, maaragta.
Waa gartay, 6 saac habeenimeen ahayd.
Haa.
Waa Minneapolis.
Haa, marka waxay ugu dhaheen dadku, yacni waxaan kale kama warwaraya, hay-addii keentaa la xidhiidhay, laakiin hay-addii keenta waxay ugu tidhi kaarka shaqadu u malayn mayno immigration kuu taagan yahay inuu kuu iman doono. Anna waxaa islaaba gobolka iskaga tago, shaqo kale raadso. Marka haddee kaarka haddaan waayo, shaqo kale inaan helayo, inaan shaqayn karo bilaa kaarkaas iyo inaanan shaqayn karayn, su-aashaasaa soo koray.
Hadda waa shaqaysaa, soo maaha?
Haa, hadda waan shaqeeyaa.
Horta dee shaqada hadda aa haysato informationkan miyaa la wadaagtay?
May, lamaan wadaagin, waxaas dhaa bilay kaa saaraanba kaarka waa weydey.
Because kaarkaaga ma dhicin, active waay wax walbo. Marka haddii uu lacala, tusaale aan casekeeda oo kale kama hadlayo specifically, laakiin lacala qof hadduu sharciga ka dhumo uu mataqaanaa meeshii tago uu dhaho "Sharcigaasa iga siiya noqdeen," ay dhahaan markaas mana heli kari uu dhaho, then waxaa laga yaabaa inay ay wax kale ku sameeyaan, ka saaraan. Laakiin waxa weeyaan goorma work permitkaaga dhici lahaa?
Work permitkayga wuxuu dhici lahaa 29-ka.
Waqti badan haystaa. Marka inaad halkaas shaqadaada sii wadato, intana maaragtay lawyer intaa qabsato, wixii aa xaraysan karta xaraysato. Waana run oo middan hadda waa warqadaha way istaageen, laakiin qofka hadduu ka dhumo waxbaa loo samayn karaa baan qiyaasayaa. Iska ma aha, iska tag ma aha.
Ama replacement haddaan ku sameeyo, yacni wuxuu igu dhaha waa ku samayn kartaa, laakiin migrationkii baa taagan, u malayn maayo inuu imanayo igu dhahay case workerkayga waagii.
No, arrintan in si fiican loo guda galo way oo hal qof weydiin.
Yo Idris, ani waxaa weydiin lahaa gaariga askarta intee ka heleen ku tuureen?
Gaariga meel bay kaga carareen oo iskaga tegeen.
Meeshii uga carareen lagama yaabaa inay sharcigana ku tuureen markay wax ka waayeen agaarkaas?
Waa Booliska baaray aniga iyo waa booliska waa markay heleen.
Apartmentigii marka aad taagneed ee xaday ee gaariga ay kugu qabanayeen xabadda, kaamira wax muu lahaa meesha?
Waxa ku jiray Meeshu kamarad may lahayn.
Bisink.
Apartmentiyo madow ah maogta Hometown Western waa inaad aragteen kala ma codkaaga soo laabanaya malaha. Ha, marka meeshu waxa weeyaan baarkinadu way buuxsan.
Laakiinada hee.
Baarkinadu way buuxsamaan, marka habeenba waa si koona madow waan kusoo baarkimayay, marka waan ka helay mid bannaan.
Haye.
Markaas halkaasay ugu gaadeen, ma arkayn dee awalna weligay ma arkin sharciyada.
Inna lillahi.
Awal gurigaa ku haysan jirayba.
Adiga wax ma lagu gaarsiiyey?
Maana waxbay may gaadhsiin. Yacni furahan siiyey iyo wixii.
Booliiska report ma siiyey?
Ama booliska report waa siiyey, report number bay siiyeen iyaguna.
Waa magaalada, subxaan Allah.
Ugaas, waxaan ku weydiinaa.
Haysan amaad haysataa sawir xataa. Halgan waxbaa kaa daba dhacaya, please, brother.
Maxaa tidhi?
Ma haysatid miya adiga?
Hal koobiya kama haysto waagi.
Sawir xataa kama qaadan?
Sawir xataa wallahi kama qaadin. Awal gurigoon baa joogi jiray iyo shaqada. Maalmihii dhow toole laa Columbus bay imanayaan, nimanka ay kusoo socdaan unbaa sharcigayga iska qaatay. De waxaan aad la kulmasaas ma lahayn, walletkayga waa haysan jir, waa ilaashan jiray.
Gooniya, laakiin waxaan habeen walbaan ka hadlayna, waxaan dhihi war sawirro ka qaata, asxaabtiina u dira, ama qof aad ku kalsoontaha u dir, ama koobi qaado, ama meel dhigo, because sharciga originalka wax walbaa ku dhici karo xataa.
Ma Kolley koobiga waxa ka haya kuwii hay'addii keentay waa ka soo qaadan karaa, laakiin originalka muhiima soo maantii shaqaan tegayo.
Maya dee, shaqadaada haddaa haysato, tan haddaa haysato, you'll be okay, laakiin tu kale weeyaan. Taa kalena waxay ku xiran tahay inay ku dhahayaan ama actualka noo keen ama email noogu soo dir.
Ha tu kale.
Hadday ku dhahaan email, copyga waa u diri kartaa, soo intaa scan u saarto waa u diri kartaa, laakiin hadday dhahaan verification aan samaynayna, xafiiska noogu keen, markaas weeyaan xataa markaas. Laakiin shaqadaada ku adkow.
Hay walaal.
Iska bedelayaan insha Allah.
Hay walaal, hay.
Aniga u duceeya walaalkaas, Ilaahay subxaana watacaala ha u sakhiro.
Yaa Ilaahay ku saqara. Maxaan dhihi rabay, because gaariga waa la helo dhahay, laakiin ayaka kuwii oo maxay ahayd lama helin mise waa la helo dhahay mise gaariga bes?
Lama helin kuwii tugadii lama helin, gaarigii besaa meel lagu tuuraa la helo dhahay. That's very sad. Jamin miya? Jamin, Jamin, mi maqashaa? Dadka magacyadii.
Ugaaso, waan ku maqlaa, waran.
Haye walaal, ku soco. Update baan hayaa baa igu tiri, walaal, ku soco.
Horta fariinaan kuu soo qoray inaa aragta mooye.
Fariinta haa walaal, waa akhriyey.
Marka fariintan si gaar inaan kugu dhiiban rabo hadduu Ilaa yidhaahdo, aadna ka soo hadashid. Intaasuma rabo inaan kula socodsiiyo, waana kasii taga insha Allah.
Haye bes, diyaar waa, iisoo dir insha Allah. Haye.
Thank you.
Haye, no problem.
So I was gonna say about the guy before, I don't speak Somali, so I'm just gonna speak English. So tell him to go to legal aid and they should able to help him.
Okay.
Yeah, that's about it. Thank you.
Thanks. Ninka la yidhaahdo wiilka walaalkaas legal aidkana way ku caawin karaan sida gabadha noo sheegtay. Bal ku soco update-ka noo wad, qof ku xiga. Cali Axmed, Cali Axmed. Okay, Cabdiraxmaan, update ma haysaa? Qofkii hadli waaya hoosaa loo dejinayaa, dadka qaar koray rabaan inay iska seexdaan. Cabdiraxmaan.
Walaal, waxaad iiga yar dhacdaa idinkoo raaliya, wiilkuma Minneapolis baa mise oo ahaayo meesha jooga ii sheegayo?
Wiilkee?
Wiilka gaadhiga iyo sharciga lagala cararay.
Minneapolis, Minneapolis.
Minneapolis halkee wala? Ana xilligaas baan imaadaa, waa noo sahal.
Masaajidkuu dhahay Abubakar Sidiiq u dhow dhahay.
Abubakar Sidiiq qaba armaana aqoonin.
Masaajid ku yaallo, masaajidka Minneapolis ku yaallo. Adaa magaaladee degan tahay?
Minneapolis baan deganahay.
Isilaali de Minneapolis oo xataa meesha areada kuma xirne ee Minneapolis oo dhan baa xaaladeeda mallka hortiisa soo dadka
Waa run may, walaahi waa run, been ma aha. Ana 24 kan ayaan kasoo horjeednaa oon deganahay.
Idriso, Columbus oo ku dhaha, Columbus oo ku dhaha walaal. Abubakar Columbus.
Isaga qof kalaa soo qorhayniyo dadkan asagaa la rabaa inuu soo qoro. Haddaa markii Minneapolis miyaan dhahay, haa buu yidhi. Marka dad kale hadda soo qorhayaan Columbus. Bal soo qor aawo yarkii asagaan ka rabna inaan ka hubsano meesha ma Ohio amase waa Minnesota. Annaga yaaba hadalka dhinaca waa shakiyaaba nagalay. Adiga dadkan yaa u dirsaday iyaga?
Waa dadka deedani.
Yaa ayaga u dirsan, yaa weydiiyey? Okay, ha, waa Columbus Westiga waa walaal. Okay, Minneapolis waxba kama jiraan, raalli ahaada. Columbus Westiga way masaajidka Abubakar Sidiiq waa garanaynaa. Meeshaas ka hadlaya marka. Asagaa soo qoray.
Ohio.
Ohio ka hadlaya, ha, Ohio ka hadlaya.
Ilaahay ha u siqira, Ilaahay ha u soo siqira isagaa weyne waaxid. Waa idin salaamaya walaasha.
Ku socda update noo wada. Abubakar Sidiiq waa isku diirinaya miya haddana? Yaa hadlaya?